رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله تعالى muxaadaradeena qeybtii labaad oo ay muxaadarada ciwaankeedu u ahaa alyawm alaakhira, maalinta aakhiro, ama alxayaatu athaaniyatu bacda almowt, nolosha ka dambaysa geerida. Marka mashaahid ayay leedahay iyo qeybo kala duwan. Waxaan kasoo bilownay sakaraatulmowtka iyo geerida, muruuran waxaan soo marnay qabriga. Waxaan hadda joognaa insha allahu tacaala annafku fi suur, marka la afuufi doono suurka. Ilaahi subxaanahu watacaala baa wuxuu leeyahy: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waxaa la afuufi doonaa suurka, dadka oo dhan baa marka sacqo, laba sacqo ayaa jiri doonta, midna dadka oo dhan ay maaragtay kulligood nafta uga wada baxayso markii suurka la afuufo, midna naftada laysku soo saaraya dambe ah. Suurku markasi ahaantiisaba waa shay weyn oo maaragtay sida waxyaabaha la afuufo oo kale ah, sida buunka iyo wax lamida u eg. Saraafiil ayaa hawsha loo malagaasa loo wakaashay oo hawsha iyadaa loo idmaday inuu isagu sameeyo arrintaa iyadoo nafkiga ah. Ummadda dhan iyo wax alla wixii khalaa'iqdu markaas hore marka nafta ka wada bixi, ilaa man shaa allahu, ilaahay intuu doono ma ogiye. Waxyaabaha cajabta badan, rasuulku markuu tilmaamaya suurka wuxuu yidhi: sidee baan adduunka iyo nimcooyinkiisa ugu nicmaystaayoon ugu baashaalaa, iyada oo saaxibulqarni uu maaragtay iltaqama alqarn, yacni suurka kii loo idmaday oo ah Israafiil uu qarnigii iyo buunkii uu afuufi lahaa uu qaatay, sidaasna uu qoortiisa u leexiyey, isaga oo raba inuu afuufo keliya, sugayana in amar la siiyo la yidhahdo afuuf oo keliya. Sida saxiixana waxaan nidhi waa labada afuuf oo axadumaa midda hore ay tahay markaa nafta dadka kaga baxayso intii loogu talagalay ma ogiye, iyo ta labaad oo in lagu soo noolaado. Labadabana aayaddaa laga faa'iidaysan: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah uma nufika fiihi ukhraa. Marka tii labaadna sidaas ayaa maaragtay nafkadaas labaad markay dhacdo ayaa bacsigiibaa dhiciya, nushuurkii, isu soo bixintii, dadkii waa lasoo saarayaa. Waalmawtaa yabcathuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Allah baa wuxuu lehy subxaana fi suurati alancaam, dadkii dhintay waa lasoo saari doonaa, xagga ilaahay baana loo soo celin doonaa. Maalintaasi waa qiyaamada, waa yowmada yowmu saakha, waa yowmu daama, waa yowmu alcard, waa maalintii bandhiga ilaahay subxaanahu watacaala ummadda loo wada bandhigi jiray. Yowma yunfaku fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, ayuu rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Maalinta suurka inta la afuufo aan mujrimiintii keenayna iyagoo zurqan. Zurqan mujrimiintu waxaa lagu fasiray almujrimuun ayaa waxay xambaarayaan culayskoodii, sida qofka musaafirkii waxyaabaha sahaydiisa uu u qaado ayay mujrimiintuna wixii dembigoodii u qaadayaan oo u xambaarayaan, iyaga oo wejigoodu uu madow yahay, xusni iyo murugi ay ka muuqato, jirkoodiina uu cagaaran yahayo. Taasaa culimadu waxay leeyiin min athari darabaati almalaa'ika. Subxaana Allah, malaa'igta garaacii ay garaacayeen oo la dilayay ayaa jirkoodii baa maaragtay wuxuu noqday midab, wuxuu yeeshay maaragtay jaallo ah oo kale buu isu bedelay.
Maalinta qiyaamada, ayuha alaxiba, rawaabita iyo xiriirka dadka ka dhexeeya waa dhammaanayaa. Qaraabanimana maalintaa jiri maysa iyo nasab laysu nasab sheegto. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun buu Rabbi leeyahay. Mar haddii suurkaa la afuufo, waxa la yidhaha isu nasab sheegasho ma jiraan maalinta iyada ah. Marka waa qaarica maalintaas, waa quluubta ayay maaragtay howlkeeda iyo dhibaatadeeda bay ku qarcinaysa, ku garaacaysaa. Dadku waxayd moodaa inay yaryar yihiin, badnintooda iyo siday u badan yihiin. Kalfaraashi almabthuuth ayay noqonayaan, buuruhuna way soconayaan. Buurihii waaweynaa ee sugnaa ayaa maalintaas sida suufka noqonaya. Alqaaricatu ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Haddaba markii dadka halkaas xashrigii la keeno, sifada loo soo xashrinayo qaabka loo keenayo ummadda loo soo kaxayn, dadka oo dhan baa lasoo kaxayn, iyagoo wada kabala, iyagoo wada qaawan, iyagoo wada maaragtay kulligood sidii ay ku dhasheen ahoo aan wada gudnayn ayaa kulligood lasoo shirinayaa. Waa maalinta Rabbi marka leeyahay: yowma nadwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna innaa kunnaa faaciliin. Sidii ay ku dhasheen iyagoo ah oo hal hal ah ayaanu soo celinaynaa buu Rabbi. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Wejigoodu waa dullaysan yahay, waa khuduucsan yihiin, indhahoodu hoos bay u jeedaan. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulmaa. Marka maalintaas iyagaa waa maalin mowqifku waa casiib iyo meesha la jooga, khoof iyo halac baa dadka ka wada muuqda maalinta qiyaamada iyo maaragtay dherarkeeda. Dadku way jilba joogaan oo jilbaha ayaa lagu wada fadhiya cala rukab. Mar way aamusan yihiin, marna waxaa weeye cod aan la fahmaynin bay ku hadlayaan. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Codkooda xitaa maqli maysa, lama garan karo waxay ku hadlayaan. Tafakar fi mashiibika waalma'aabi wa dafnika bacda cizika fi turaabi, idaa waafayta qabran anta fiihi tuqiimu bihi ilaa yawmi alxisaabi, wa fii awsaali jismika xiina tabqa muqatacatan mumazaqata alihaabi, falowla alqabru saara calayka sitran lanatanta alawaatixu waalrawaabi, khuliqta min alturaabi fasirta xayan wacullimta alfasiixa min alkhitaabi, wacudta ila alturaabi fasirta fiihi kaannaka maa kharajta min alturaabi, fatalliq hadihi addunya halaathan wabaadir qabla mawtika bilma'aabi, nasaxtuka fastamic qawlii wanusxii famithluka laa yudalu cala asawaabi. Nin shaacir ama gabaya ah baa isaguna ku cabiray dhibaatada maalintaa taalla uu gabaygaa ku cabiray. Wuxuu yidhi: waxaad ka fikirtaa balmaadiga oo maaragtay ciroobay oo weynaaday iyo maaragtay noqodka maalinta la laaban doono. Waxaad ka fikirtaa marka qabriga lagu geliyo, markaad waagii hore cizi iyo sharaf ku nooleed, kadib in turaabtii ciidda lagu dhex geliyo. Haddii aad aragto qabri aad adigu ku jirto oo weliba ahaan doonto ilaa iyo maalinta qiyaamada halkaasaad ku jiri doontaa, jirkaagii oo dhanna ay wada kala googo-een oo maaragtay maqaarkii lafuhu ay kala baxeen. Haddii qabrigaasi uusan jiri lahayn, waxaa uri lahaa buuraha iyo maaragtay dhulka hooseba waa wada uri lahaayeen. Marka Ilaahay baa qarinaya oo qofkaa qabrigaasu Ilaahay ku qariyey. Waxaa lagaa abuuray ciidda, ciiddii baa haddana lagugu celiyey. Marka intii aad fasiix ahayd ood war fiican sheegi jirtay ood khudbooyinka aqrin jirtay, kadib ayaa ciiddaa lagu dhex dhigay, ciiddii baa lagu celiyey. Waxaad noqotay ee turaabta iyo carradaasaad ka mid noqotay. Maxaa marka horeba iyadaa lagaa abuuray. Wuxuu yihi adduunyada isagoo dadka la talinaya: warhooy, adduunyadan ha laga tago oo ha la furo oo saddexdiiba adduunyaha lagu furo. Marka wabaadir qabla mowtika bilmata, intaadan dhimaninna Ilaahay toobadiisa u degdeg. Waan kuu naseexeeyey buu yihi, naseexadayda dhegayso oo qaado, adoo kale caqli wuu leeyahay. Fatawba tawba ya ikhwaani, in Ilaahay loo toobad keeno.
Alawba, alawba, noqod baa la rabaa. Alrujuuc, alrujuuc ila Allahi, in Ilaahay subxaana watacaala loo laabto. Waktigu waa mutasico, wakti baynu haysanaa, fursadna waa la haysaa intaan suurka laynagu afuufin, Ilaahayna uu toobad keeno. Ayib, waxaa jira marka acmaal badan oo qofka maaragtay badbaadisa oo maaragtay maalintaa la dhibaataysanayey, la dhibaataysan yahay, ka badbaadisa dhibaatada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay subxaana watacaala rajaynaya la kulankiisa fiican iyo inuu Ilaahay raalli ka noqdo, camal fiican ha la yimaado, shirkiyaadkana ha iska ilaaliyo. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Dadkaas maaragta ay u horumartay kelimad wanaagsan waa laga fogeynayaa naarta iyo waxa xun oo dhan. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, ummadayda oo dhani waxay gelayaan jannada qofkii diida ma ogiye. Waxaa la ui, yaa rasuulallahi, oo yaa diidaya? Wuxuu yihi, qofka aniga yaa ateecaa jannaduu gelayaa, qofkay caasiyaana waa diiday, qofka isaga ah jannadii waa diiday. Marka ishaara ayaa xadiiskaas wuxuu ku sugan yahay waxyaabaha lagu badbaado waxaa kamida Ilaahay oo la ateeco, rasuulka oo la ateeco, sunnadiisa oo la qaato baa kamida. Waxaa kamida ducada, waxaa kamida istikfaarta iyo sadaqada, waxyaabaha lagu badbaaday kamid tahay. Waxaana jira acmaal iyadana lagu halaagsamo. Waxaa kamida inuu qofku diinta Ilaahay yidhaah waan fatwoonaya, waxbaan sheegaya, isagoon cilmi lahayn. Walaa taquluu lima tasifu alsinatakum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka inuu qofku isagoon aqoon lahayn diinta Ilaahay baa wax ka sheegayaa, waxay kamid tahay waxyaabaha laysku cadaa lagu halaagsamo ayay kamid tahay. Waxaa kamid a salaadaha inaan la ilaalinin, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Marka iyaduna waxyaabaha lagu halaagsamo salaada oon la ilaalinin. Dadka dhaalimiinta ah oo iyagana gacan la siiyo oo waxyaabaha lagu halaagsamo. Zakada oo la diido oon la bixinin oo waxyaabaha lagu halaagsamo. Intixaarka, qofku isagu isdila oo naftiisa dila, waxyaabaha lagu halaagsamo. Cayda iyo aflagaadada iyo qadafka, maal xoolaha bini aadamka oo la cuno, ee dhiigga muslimka oo la daadiyo waa waxyaabaha lagu halaagsamo. Shirkiga waa waxa lagu halaagsamo. Sixirku waa waxa lagu halaagsamo. Xoolaha agoonta oo la cuno waa lagu halaagsamaa. Ribada waa lagu halaagsamaa. Intaasoo dhani waxay leedahay adila wada saxiixa. Ashafaacatu alcudmaa, ilaan qiyaamadii baan ku jirnaayo, yowma alaakhira, waxaan oo dhan iyaday kamid yihiin. Ashafaacatu alcudmaa ayaa jirta oo khalaa'iqda oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala marka qiyaamada lagu rafaado oo bankaa la taagan yahay, in ambiyada Ilaahay loo cararayo oo la weydiisanayo in loo ergooyo, oo Rabbi nooga ergeeyaa laleeyahay, oo nabi waliba uu dhihi doonaa nafsi nafsi, aniga maanta naftaydaan la cararayaa. Sida loo sii socdana waxaa leeyahay Nabiyullaahi Maxamed u taga. Xadiiskii dheeraa buu rasuulku saxiixa ahaa wuxuu leeyahay, anigaa aadaya Ilaahay, carshuraxmaanka hoostiisaan fadhiisanayaa, sujuud baan u dhacaa, kadib baa waxaa la ii furayaa maxaamid iyo duco Ilaahay uuna uu i barayo subxaanahu watacaala. Rabbi baan ammaanayaa. Rabbi baa subxaanahu watacaala wuxuu dhahayaa, yaa Muxamed irfac ra'saka, Maxamedow isagoo sujuudsan kor u qaad madaxa, sal tucta, waxaa rabta weydiisa waa lagu siin, ishfac tushafac, ergee maanta waa la aqbali ergadaade. Marka sidaasuu yihi asbaabta shafaacada rasuulka sala allahu alay wasalam, ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, wuxuui dadka ugu xaq leh in loo ergeeyo maalinta ergadooda la aqbalo oo shafaacada cudmada ay helaan waa dadka yidhaahda laa ilaha ila allah khaalisan min qibali nafsi. Yani dadka laa ilaha ila allahu muxamadun rasuul ahlu tawxiidka ku dhinta ayaa kamid a. Waxaa kamid a dadka ay heleeleyso, faman yas'alu liya alwasiila xallat lahu shafaaca buu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam. Marka la aadaamayo waxaa jira ducada quluu mithla maa yaqulu mu'adin baa lihi, oo ninka mu'adinkii wuxuu aqrinaya ka daba aqriya. Allahu akbar, allahu akbar markuu yihahdo, allahu akbar, allahu akbar ka daba dheh. Marka u dambaysana rasuulka wasiilaha loo weydiiyo, allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamada alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Ducadaasa iyadana la aqriyaa, taana way u waajibtay buuri, wuu helayaa.
Iyo ninka kale oo isagana sujuudda qofka badan, nin yidhi: "Yaa Rasuul Allahu," Rabiica la odhan jiray, "waxaan ku weydiisanayaa asaluka muraafaqataka filjanna, jannada inaan meel kula dego." Wuxuu yidhi: "Acinnii bikasrati sujuud, adiguna waxaad igu kaalmaysaa haddaba sujuud badan." Marka iyadana waxaa lagu helaa shafaacada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaa kamid ah, ikhwaani, waxyaabaha loo baahan yahay muxaasabatullah. Ilaahay baa ummadiisa isaguna xisaabinaya maalinta, ilaan qiyaamadii baa la joogaayo, xisaab baa taalla. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Waa la isxisaabin doonaa. Rabbi intuu qofka soo dhoweeyo mu'minka, uu dhinaciisa soo geliyo, u asturo, ayaa wuxuu leeyahay: "Ma garanaysaa dembigii maalintaa? Haa. Kii maalintaa ma garan? Haa. Kii maalintaa ma garan? Haa. Waan ku asturay adduunka, maantana waan ku dhaafayaa, orad iska bax," baa laleeyahay. Allahu akbar. Dadka fiicfiican, dadka kalena halkaas ayaga lagu cadaabayaayo. Munaafiqa iyo kufaartana intuu lala yimaado ru'uusi alkhalaa'iq, ummadoo dhan hortooda baa lagu fadeexadayn. Haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat ullahi cala alظaalimiin baa laleeyahay. Marka xisaabtaas Ilahay lidalika Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab," war naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ba Imaam Alqurtubi raximahullah waa isagoo sawiraya mowqifka xisaabta yaa wuxuu yihi: markii qabriga dadka laga soo saaro oo mowqifka iyo qiyaamada la keeno, iyaga oo qaawan oo kabala, waktigii xisaabtuna uu yimid, kitaabkoodiina lagu garab wado acmaashoodii, waxaa kamid a dadka dad kitaabkooda midigta laga siin iyo dad bidixdiiyo gadaal laga siin ayaa isugu jira, oo maaragtay ashqiya oo ayaan dara ku dhacday. Mathil wuquufaka yowma alardi curyaana, mustawxishan qaliqa alaxshaa'i xayraana, wannaaru talhabu min gaydin wa min khanaqin, cala cusaati rabu lcarshi gadbaana, iqra' kitaabaka ya cabdi calaa mahlin, fahal taraa fiihi xarfan gayra ma kana, naada aljaliilu khuduuhu ya malaa'ikatii wamdow bicabdin casaa linnaari catshaana, almushrikuuna gadan fi nnaari yaltahibuun waalmu'minuuna bidaari alkhuldi sukaana. Marka gabaygaasuu ku cabiray. Marka yowma alardi curyaana, bal qof walbow waxaad niyadaada gelisaa adoo qiyaamada taagan oo weliba qaawan, sida xaaladdu ay tahay, iyada oo naartii ay soo cararayso oo dadkii cusaada ahaa ee dembiga badnaa ay raadsanayso, Allana uu caraysan yahay subxaanahu watacaala. Kitaabkaagii oo lagu siiyey oo lagu yidhi aqri, wax ma ku jirtaa ziyaada iyo nusqaana midna ma ku aragtaa? Ilaahay baa inta u yeedhay buu dadkii marka gaaladii iyo munaafiqiintii, khuduu malaa'ikatii baa lagu leeyahay, qabta malaa'igtaydii oo la aada naarta la aada. Almushrikuuna gadan fi nnaari yaltahibu, halkaasay marka ku gubanayaan gaaladii u guri dabka, muuminiintiina iyaguna jannadii Ilaahay ayay ku jiraan ay ku raaxaysanayaan. Ikhwaani, waxyaabaha dhacayo mashaahidda waaweyn waxaa kamid a xawdkii iyo darkii rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Xawd waa dar ee almaa almutafaric min nahri alkawthar, ee webigan Ilaahay ugu sheegay inaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Kaas qeyb kamid a ayuu maaragtay webigaa qeyb kamid abaa xawdkii laga sameeyey darka rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Waana karaamo lagu karaameeyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam. Axaadiistuna ay ku timid tilmaantiisa, biyihiisa axlaa min alcasal, waxaa lagu tilmaamay inay ka macaan yihiin malabka, inay ka macaan yihiin. Masiiratu shahrin buu ku sheegay rasuulku, bil meel loo socday buu darkaasi la egyahay. Biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, waxay ka udgoon yihiin carafta iyo waxyaabaha diibka ah, waxay ka macaan yihiin malabka, way ka macaan yihiin. Weelasha iyo koobabka lagu cabaayo xidigaha ayay maaragtay ka badan yihiin. Qofkii hal mar ka cabaana weligii oo dambe oomi maayo. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay haynagu arsaaqo inaynu maaragtay ka cabno. Dad baa jira laga dheeraynayo iyagu ka cabaynin oon la siinin. Ikhwaani, waxaa meesha mashaahidda ka mida miisaankii in la ismiisaamo. Miisaan xaqiiqi ah baa jira oo Ilaahay uu dhigi doono subxaana, oo acmaasha dadka lagu miisaami doono, oo carabkii iyo labadii kafadood ee dhinacyada ahaa leh, oo qadarkiisa Ilaahay uuna garanayo subxaana watacaala, oo daqiiqahoon Wax walba si fiican u miisaamaya, oon ziyaadaynin oon nusqaamaynin, laakiin cadaaladii uu sheegaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyawmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a wain kana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Marka miisaanku Ahlusunna waljamaacana sidaasay qabaan. Muctasilada iyo shiicada iyo qashinkaasaa iyagu diiday, laakiin sida saxda walwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qur'aanka Ilaahay buu ku sheegay subxaanahu watacaala miisaanka. Ayuha alaxiba, axaadiistii albitaaqa, xadiisu albitaaqa ayaa ugu rajo badan. Ogaada, dadka mu'miniintii ha bishaaraystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markii 99 sijil la keeno, 99 buug oo waaweyn oo wixii lagaa buuxiyey uu ku yaalo oo maarata aqri laydhaha qofka la wada tuso, ayaa waxaa leeyahay wax maaragtay wanaag oo kale isagu ma leedahay? Ma garanaya buu leeyahay. Ilaahay baa ku leeyahay waad leedahayo. Waxaa la tusi bitaaqa yar, kaar yar uu ku qoran yahay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Kaarkiibaa waxaa la saarayaa kafadda. War 99kii maaragtay buugna kafadda kalaa la saari. Markaasaa waxaa roganaysaa bitaaqadii yarayd oo laa ilaaha ila allahu ay ku tiilay. Maaragtay fataashat isijillaat wasaqulat albitaaqa falaa yasqulu maca ismi illahi shay, waa xadiiskii saxiixa ahaa. Intay kulli rogato magaca Ilaahay wax ka xoog badnaanayaa ma jiro. Miisaankii baa sidaa loo mari doonaa. Maxaa ku xigay, ikhwaani? Siraadkii iyo jidkii siraad baa isna ku xigay. Jidka siraad waa jisr, waa deked la dul saaray naaru jahannam, dadka oo dhan ay ka gudbayaan. Qof walba jidkaa wuu maraya, ogaada. Yacni qof ku dhaca iyo qof tacbaan ku dhaafa iyo qof isagoo u jeexjeexay dhaafa iyo mid kalbarqiyo sida hilaaca ku dhaafa, laakiin meel aan jannadu wayba ka shishaysaa. Jidka siraad bay jannadu ka shishaysaa. Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Allahu akbar. Halkaasaa ummadoo dhani ay wada mari doontaa iyagoo jilba jooga ku soo. Qisadii Cabdullahi ibnu Rawaaxa baa maalin ooyey baa la yidhi, xaaskiisii baa maqasho, iyaduna way oyday. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, adigoo ooyi baan ku arkay oo aniguna waan kugu daray. Dayib, wuxuu yidhi, anigu waxaan la ooyey, waxaan ogaaday annii waaridun annaar, inaan naarta kor mari doono. Famaa adri, garan maayo, annaajin minha amla, miyaan ka badbaadi doonaa mise waan ku dhici doonaa? Sidaasaan la ooyey, adigu maxaad la ooyeysa? Marka ayuha alaxiba, jidkaas siraa dadka qaar baa ka gudbi doona, qaarna kama gudbayaana la socda. Dad baa halkaas ku dhici doona oo maaragtay naarta jahanamo hoostiisa ah bay ku dhici doonaan. Wuxuu la yidhahdaa jidkaasi adaqu min ashacri, tinta dumarka waa ka jilcan yahay. Arrintaasi waa saxiix, ogaada, waa xadiis Imaamu Muslim ku sugan. Yacni timaha dumarka ayuu ka jilcan yahay, wuxuuna ka af badan yahay seeftu ka af badan yahay. Waxaana la dul saaray naaru jahanama dusheedu saaran yahay. La jahanamo labadeeda dhinacna kalaaliib ayaa tala. Kalaaliibtu waa biro waaweyn oo qofkii la rabo loogu talagalay qabanaya. Marka qofna isagoo haylhaylan oo jeexjeexan buu ka badbaadi, midna halkaasuba ku dhici, midna sida hilaacuu ku mari. Ilaahayow naga badbaadi oo na gudbi yaa rabbi, yaa subxaana Allah. Ikhwaani, maxaa dhiman? Sifatu naari jahannam, naartii jahanama oo iyaduna kamid ah waxyaabaha mashaahidaas ayaa kamid a. Ilaahay subxaana watacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Kalaa inaha ladaa nazaacatan lishawa. Allahu akbar. Waa mid dhufataa la yidhi, hilibka iyo wax walba way leefaysaa. Markaasee dubkii oo cad iyo laftii oo cad bay ka dhaqaaqaysaa. Ee ka warrama, awood ma u leedahay adugu? Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaada yaa cibaadi fattaquun. Marka waa naara iswada dul saar saareen. Haddaba ayuha alaxiba, awood miyaan u haynaa, miyaan u leenahay? Naarta magacyadeedu way badan yihin. Annaaru baa ku soo arooray, saciiraa soo aroortay, Jahanamaa soo aroortay, ladaa baa soo aroortay, saqaraa soo aroortay, haawiyaa soo aroortay, xutamaa soo aroortay, aljaxiim ayaa soo aroortay. Khasanatu naar, naarta Ilaahay dad buu ugu talagalay oo malaa'ig baa fadhidoo taagan, 19 malag, calayhaa 19 fi suurati Mudathir Rabbi subxaanahu watacaala uu ku yidhi baa maaragtay dul taagan. Kabiirka ugu weyna waa Maalik, oo magaciisa malaga ugu weynee hawshaa furaha ka hayo oo tiimka mas-uulka ka ah waxaa weeye malaga la yidhaha Maalik. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum makithuun. Allahu akbar. Fi suurati Zukruf bal akhriya aayadda 77 fi suurati Zukruf. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Dadkii baa dhahay noogu yeedh Maaligow, Rabbi noogu yeedh, meeshaa meel kala dareeriye. Markaasaa wuxuu leeyahay qaala inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan, laga bixi maayo. Fi suurati almu'miniin ba haddaan fir markale maxaa lagu lahaa? Qaala akhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada oo ku dheeraada oo hayla hadlina. Falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, waa kuwaas ogaada. Laha sabcatu abwaabin, albaabadeedii toddobada ahayd jannadii ayuha alaxiba iyo nimcadeedii waa mashaahidda meesha taallay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala inoo garto. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaan u diyaariyay addoommahayga licibaadihi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qat. Waxaan indhana arkin, dhegana ayna maqlin, qalbina aan kusoo dhicin baan u diyaariyey addoommahayga. Hal meel oo jannada ka mid ah, meel yar oo ul yar la dhigo baa khayrun min addunya wamaa fiiha, xadiiskii Bukhaari. Adduunka iyo waxa ku jira oo dhan ka fiican. Dumarka walanasiifu muxuu aha xadiiskii kale, dumarka gambada yar oy madaxa ku xidhaan, nasarka iyo gambada dumarku madaxa ku xidhaan ayaa adduunka iyo waxa ku jira oo dhan ka khayr badan. Ama wuu ifin lahaa buu xadiisku wuxuu yihi, kulli wada ifin lahaa haddii kaa banaanka loo soo saari lahaa. Dadkii ahlu nimcada ahaa, yacni biancmi ahli dunya, qofka adduunka ugu nimco badnaayo aada adduunka ugu jira rafaahiyada oo yaa min ahli naar baa maalinta qiyaamada marka la keeno oo naarta hal mar la geliyo baa lagu odhan hebelow waa khayr, weligaa ma aragti? Markaasuu le maya, weligii ma arag. Kii kalena oo adduunka ku rafaadsana oo miskiinka waxba haysan, gaajada iyo haraadka u dhammaanayo, guri la-aantu haysa, yaa intii jannada la geliyaa lale weligaa rafaad ma soo aragtay? Maya buu leeyahy. Haddaba ayuha alaxiba, janna insha allahu tacala ilahay cidda u karsana loo diyaariyey. Jannada magacyadeeda janna baa soo aroortay, Daaru Salaam baa soo arooray, Daaru lmuttaqiin baa soo aroortay, addaaru alaakhira soo aroortay, daaru lmuqaama soo aroortay, alxusna baa soo arooray. Khasinada iyo gacmaha dad baa iyagana xuraas abaa jooga oo tiim baa ilaaliya jannada albaabkeeda. Ilaahay ku sheegay fi suurati Zumar: wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha. Iyagana waka khaza kuwa albaabka jooga ee mas-uulka ka ah furayaashahay. Ayib, halkaas iyagana taagan yihiin. Jannaduna sideed albaab ayay iyaduna leedahay, naartuna toddobadaas ayay iyaduna leedahay. Webiyaalkii jannada ayaa isku sugaya qofka Ilaahay u garto. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli samaraati wamagfiratu min rabbi, fi suurati Muxamed. Webiyaashaas afarta ah oo la yihi rasuulku sheegay xadiiskii Muslim, siixaanun wajiixaan walfuraat wanniil. Ha, siixaan iyo jiixaan iyo furaat iyo niil oo kullun min anhaari aljanna, webiyaalka jannada ayay ka mid yihiin. Ashjaaru ljanna iyo geedihii jannada, fii sidrin makhduud wa talxin mamduud wa dhillin mamduud. Rasuulku xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay ina fi ljanna, jannada hal geed oo waxaa ku yaala qofka faraska aada u orodsiinaya oo ku socdo hal mi'ata caamin, 100 sano uu harkiisa sii cayrinayo oo uusan goynaynin, uusan dhaafaynin. Yudcuuna Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin wa faakihatin kasiira. Marka afdalu naciimi ahli aljanna, dadka ugu nimco badan jannada galana waa dadka wejiga Ilaahay arkay. Ogaada, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Waa in ogaato Ilaahay wejigiisa oo la fiiriyeyna waa ziyaadaday Rabbi sheegay: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid, suurati Qaaf. Markii ladaynaa maziidkaasi waxaa weeyaan liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Dadka wanaagga ka shaqeeya jannana way leeyihiin, ziyaadana way leeyihiin fi suurati Yunus oo waa aragtida Ilaahay. Ilaahay haynagu arsaaqo, Rabbi jannadiisa hayna siiyo, Rabbi siraadka haynoo fududeeyo, Rabbi miisaanka haynoo wanaagga haynoogu cusleeyo, Rabbi qabriga rowda min Riyaad aljanna haynooga dhigo, cadaabulqabrigana haynaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa haynagu martiqaado, webiyaashiisa Allah haynaga waraabiyo, kawsarka Allah haynaga waraabiyo, xawdka Allah haynaga waraabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala siixaan iyo jeexaan iyo furaad iyo niilba haynaga waraabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala geedkaas harka badan Allah hayna harsiiyo subxaanahu watacaala. Rabbi wejigiisa hayna tuso, haynagu martiqaado. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.